Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa deeq waxay ku wareejiyeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Somalilan. Deeqdan ayaa haweenka ka tirsan ciidanka qaranku waxay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Xubnaha haweenka ah ee ka tirsan ciidanka qaranka Somalilan ayaa ka warramay deeqdan ay ugu deeqeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiidda hore.
Anigoo magacaygu yahay Koosaleebaan Xirsi, annagoo ka tirsan dumarka ciidanka qaranka, waxaanu alaab halkan ku wareejinaynaa, alaab kalluun, caano, iyadoo dumarka ciidanka qaranka qaybtii horena ay lacag ku wareejisay, annaguna aanu alaabtaa garannay inaanu u wareejinno, annagoo ka kooban miska saraakiisha, hubka dhigista, caafimaadka, qaybta 31aad, waxaanu ururka saadka, waxaanu mar walba hiil iyo hool la garab taagannahay.
Marka hore waxaan salaamayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore ku sugan Tukaraq iyo Godqaboobe. Waxaanu sheegayaa halkaa inay ka sii wadaan halgankooda. Annana haddaanu dumarkii nahay Jamhuuriyadda Somalilan, ama qaran ha ahaado ama dadweynaha kale ha ahaadaane, inaanu la daba taagannahay hoo iyo hiilba, taageero mugle oo laxaad leh, inaanaan dhulkayaga hal habeena taaka inaanay naga maqnaanayn baanu u sheegaynaa.
Milatarigayaga nagu meersanee ku maloolsan qori maalin iyo habeen cadaawuhu marayn, waa mahadilaah, waa mahadilaah. Jananka miigan calankan muuqda magaca eebbee lagu madiiday, waa mahadilaah.
Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo iyaguna deeqdaasi ka guddoomay ayaa u mahadnaqay haweenka ka tirsan ciidanka qaranka ee deeqdan soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiidda hore ee qaranka Somalilan.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinaa dhammaan Somalilan oo dhan. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan iyagu waa ciidankii qaranka, dumarka imika halkan ku wareejinaya waa saraakiil, saraakiil xigeen iyo debley intaba way leeyihin.
Waxaan leenahay waa didaasheen, aad bay isu xilqaanteen. Markii koowaadna maaha ee hore habluhu laftigoodu waxay ciidanku waxay u keeneen lacag kaasha oo aad u qiimo badan, lacagtaasoo meel qiimale ku baxday. Markaa taakulayntaa sideedana taakulaynta ciidanka 98% guud ahaan dadka bixinaya dumarkay u badan yihiin.
Waa cutub ka tirsan ciidanka qaranka, ciidankan lagu soo wareejiyey waa dumarkii ciidanka ka tirsanaa ee ahaa ciidanka qaranka. Waanu ka guddoonnay, annana waanu gaadhsiin doonaa jiiddii hore iyo Tukaraqii halkii loogu talagalay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.